Ilaahay waa mahad leh. Awalan wa aakhiran waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay ina soo waafajiyey madashan aynu kaga arrinsanayno arrin la xidhiidha cadaaladda. Ilaahay baan u mahadnaqayaa mar walba. Marka labaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha uu u horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, guddoomiyeyaasha gobollada Togdheer, Saraar, Sool iyo Daad Madheedh, dhammaan xeer ilaalinada, taliyaha qaybta, taliyaha xabsiga, qareennada iyaguna hablaha iyo wiilashaba leh ee fadhiya, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Waxaynu halkan u fadhinaa waxaa weeye kulan muhiimaddiisa leh oo iyagana yaan ilaawina aan u mahadnaqo sidoo kale, maxaan ku rahdaa, international NGOska halkan iyaguna inagala soo qayb galay ama facilitationka projectkan ku jira. Waxaynu u fadhinaa waa ka arrinsi cadaaladeed. Marka laga hadlayo cadaalad, sifaha dowladeed quruxdiisa iyo heemaalkiisa, sida Ilaahay inoo sheegay, Nebi Maxamedna inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa cadaaladda. Ma garanayo cadaalad ka weyn in qofka jooga Ceerigaabo ama Laascaanood jooga ama Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u sinaadaan adeegyada bulshada. Ma garanayo cadaalad darre ka weyn oo ka jirta maanta maamul daadejin la'aanta ka dhex jirta laamaha dowladeed ee adeegyada aynu bixinno. Hooyada joogta Ceerigaabo ama hooyada joogta Laascaanood waxaad mooddaa in ay ruulkeeda ugu weyni ku xidhan yahay inay Hargeysa wax walba u tagto. Artikalka koowaad ee aan jecelahay inaynu hoos u eegno ee aynu awoodno weliba inaynu wax ka qaban karno waa maamul daadejinta. In la helo maamul daadejin dhab ah oo wasiirka cadaaladda maanta nala fadhiya, oo wasiirka cadaaladda wixii nagaga xidhmi lahaa nagaga filnaado isuduwaha cadaaladda ee gobolkaa jooga, facilitygii uu u baahnaana in loo dhammeeyo, oo aanu noqon qof war ka suga Hargeysa ee qof decision maker ah, wasaaradda iyo laamaha la xidhiidha oo dhan wixii uga baahdana xallinaya. Waxaana jecelahay hadday wasaaradda cadaaladdu taa bilowdo inay wasaarado badanna ku dhiiranayaan. Bilmatal, iminka inanka qareenka ah ama inanka garsooraha ah ama inanka looyarka markuu u baahan yahay inuu qaato shahaadadii caddaynaysay looyarnimadiisa ama qareennimadiisa, waa inay jirtaa sabab aanu Hargeysa waxba uga baahan iyo wasaaradda dhexe ee uu u dhammayn karo isuduwaha cadaaladda ee heer gobol. Qodobkaasi waa nuqdad aan wasaarad ahaanna idin farayno, cadaalad ahaanna aa ugu raadinaysaan bulshooyinka gobollada bari guud ahaan. Ma aha inay gobollada bari oo keliya tahaye, kaboorama joogana way haysataa mushkiladdaas. Markaan dhaafo xaaladaha, haddii ay heemaalka maamul inoo hageego oo heemaalka maamul ay ka wada muuqato cadaaladdu, nationkuna cadaaladdu helaya oo nationkuna isagaa cadaaladdaa deeqaysa. Qof walboo mas-uuli, sida halkan laga sheegay, waxa weeye waa garsoore, ama aynu fulin ahaano ama aynu, maxaanku idhaahdaa, dee ciddii kiiska ku haysay gacanta aynu ahaano. Waxaynu u baahannahay oo aan dardaarmayaa, qof walboo mas-uuli cadaaladdu gacantiisay ku jirtaa. Cadaaladayna yaryaraysi ma laha, ama askari ahaw, sida la sheegay baadhistay ka bilaabmataa, dembiga baadhista ka soo bilaabmabaa ku dhammaado dee fulin. Halkaa hadday ka sii wanaagsanaato oo ay dembi baadhayaashu helaan, maxaanku idhaahdaa, cadaaladda ay sugaan, waxaa laga yaabaa inaanu khaldamin ilaa halka u dambaysa. Marka waxaa weeye step walbay marayso waynu u fadhinaa maanta, waynu u wada joognaayo refreshmentka. Waxaanu ku dardaarmayaa accountability ha yeesho oo promotions ha yeesho. Ka cadaaladda sugaano promotion ha helo, lagu dhiirigeliyo si uu kii cadaalad darrada sameeyey uga mudnaado.
Ka maxaanku idhaahdaa accountability ha yeesho, ka cadaalad darrada sameeyeyna lagu dabagalo. Iyada intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso arrimaha iminka ugu yar ba'an ee ka taagan gobol ahaan ama gobolladan bariga ka taagani waa abaar. Iyada lafteeda cadaalada, iyada lafteeda cadaalada oo cadaaladda in qofku noloshii wixii aynu governmental systemka ugu ahayn uu inaga helaa lafteedu waa cadaalad. Waxaa jooga dad martiya oo inagu soo guuray oo soo guurto ah oo soo cusleeyey deegaanada, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, walow Daad Madheedh laftiisa inala qabo oo aanay inaga mid ahayn. Saraar lafteeda dee waa ku jirtaa, waa gobollada culaysku saaran yahay bay ka mid yihiin. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay inaynu dadka iyaga laftooda xaq iyo xuquuq wixii aynu ugu leeyihiin ay naga helaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa inoo furitaan maanta, waynu jeexjeexaynaa kolley needska iyo baahiyaadka gobollada ka taaganna. Waxaan jecelahay isagoo documentation inaan idinku wareejiyo wasaarad ahaan.